Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Kaab oo aad saacadahan oo kale ka daawan jirteen telefishinka Kaab. Warka wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Maxamed Sheekh naad ila socodsiin doonaa qodobada aad caawa wararkeena ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirar ku lahaa magaalada Muqdisho, iyo shacabweynaha magaalada Muqdisho oo taageero u muujiyey mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, waxaa isxilqaan lagu dhisay mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan mucaaradka labadii maalmood ku shirayay magaalada Muqdisho oo ugu dambeyn warmurtiyeed soo saaray. Muxuu ku saabsan yahay warmurtiyeedkoodu, maxayna cabasho ka ahaayeen? Qodobada iyo kuwo kula faahfaahsan u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay mucaaradka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirayay magaalada Muqdisho, iyagoo oona taageero u muujiyey. Magaalada Muqdisho maalmaha waxaa ka socday shirar ay yeelanayaan madaxda mucaaradka oo ugu horeeyo hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, madaxweyne hore Sheekh Shariif, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo wasiirro horeba. Shalay iyo maanta ayay shirayaan magaalada Muqdisho, iyadoo maalmo ka horreysan loo diiday ayaga oo ku shiraya hoteel ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in aysan raalli ka ahayn inay ka dhacaan shirar. Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaan wax ka weydiinay ra'yigooda iyo sida ay u arkaan iyo sida ay tahay in ay dowladdu samayso.
Sheekh Shariifi waa daalayaan laan hore u sheegay sababta. War adiga haddiiba hotel lagu diiday ya oo heer aa gaartay in gurigaaga aa ku shirtid, macnaha meesha inay xoogaa macnaha waa lagaa sareeya camal waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Xasan Cadde waa u jeedaa in uu macnaha mucaarad iyo wax oo nashiri doonin. Taas micnaheeda waxaan u arkaa macnaha meel ma u socdo. Macnaha Siyaad Baraan bareejeyna waa sheekadan. Ani saan u fahmay Siyaad Bar, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aan bareejeyna hanaga bareejayo hadduu rabo. Macnaha mucaaradkan hadda kolley macnaha waxyaabo badan ay soo kordhinayaan aan ujeeda male. Haddiiba hoteelka ay ku shiri waayeen loo diiday oo guri ay ku shiraan, maxay kaloo faa'iida lahay? Xasan Cadde ku soco, ku socaan ku leeyahay. Maxaa yeelay waddankan adaa aa qoorsagaaro ku haysto, haddaynin aan ku dhahay qoorsagaaradan ku hay.
Xasan Sheekh staff iyo meel walba carruurtiisu geystay, hadda wuxuu isu diyaarinayaa inuu waddankii maamulo sanada soo socda.
Maamula maxaa waay adi akhay? Maamulaha sheegaysa maxaa waay adi? War sanadkan sanadada dambaa sheegaya ilaa 2035-ta asaa joogaya. Sabab maxaa waay adi?
Dadka meesha kalidirisna waddankan ee waddan federaal waddanka.
Waa noo gaartay, wax laga qaban kara male. Xasan Sheekh waa u gaartay madaxweynaha dalka Soomaaliya ilaa 35-ta asi waaye, cid wax ka qaban karta male. Mucaaradkii oo macnaha xaafadaha iskugu geeyey, mucaarad hotel ku shiri kara ma lahan. Adi taasaaba caddeen ku ahba micnaha aniga awooddayda awood taasaa ku ah oo ku caddaynayso in micnaha oo asi aan meeshan laga fujiyo oo barbaado qaran iyo waxyaabahaas ay waxba ka qaadaynin.
Laakiin madaxweynaha hadda wuxuu tegi karaa Muqdisho iyo Baydhabo bis. Hataa Garowe ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo, Hargeysa ma tegi karo, iyuu madaxweyne u yahay markaa?
Maxaasnan waa keena ninkan baashuu fangareyna. Adi dadkaas lacag le waxay yiran yihiin, wax kale uma xayirno. Waxaa waaye AVC haddii oo micnaha iyaga oo lacag la hor dhigo, qof lacag diidaayo male. Adi meeshaan Soomaaliya inta Soomaaliya dhan intay ka socotaa dhuunta kulligeen, ani xataa intaan ka socdaa, qof walbaba afka kama socdo, intuu ka socdaa. Soomaaliya dabeecaddeeda waay. Adi Soomaaliya dowlad Xasan Sheekh ka dambaysa ma jirto. Haddaba ku sheegaa ani waxba yaa la isdaalinin. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan wuxuu yidhi hal jiingad maku arki kari, waddankan dhan dabaqaan ka dhisaa, ama ani aan lahaado ama dad kale ha lahaadaan. Asiwaaba kuu caddeeyeyba ya doorasho qof iyo codaa la qabsanaa.
Doorasho qof iyo cod meeshaan adi, doorasho qof iyo cod, laa ilaaha illa. War dadka maxaa la codeynaa? Nin walba macnaha wuxuu ku dhex jiraaye difaacuu ku jiraa, waa ujeedaaye. Nin walba aaguu xirtay. Codeynta way dhacaysaa, laakiin maxay ku dhacee? Anaa keensaday ku dhacay, anaa keensaday, anaa keligaa keensaday ku dhacaysaa. Kuma dhacayso maaragtay bulsho iswada socoto, isdabadidayso, kaarar doorasho wataan. No, dad la diyaariyo waay adi, waa la diyaarinaa meesha adi, lacagaan lagu diyaarinaa.
Raggan laakiinse Farmaajo Xasan Sheekh ka lacag badnaa oo ka shacbiyad badnaa ay rideen. Maxaa Sheekh wadda aan shacbiyad aan haysan oo shacabka kicinaya?
Adi ani waaba kuu sheegba, shacbaa soconoy ma kudhin adi, lacagaa shaqaynaysa meesha adi. Soomaalina inta leeb ka hadashaaba iyada dhanbo. Hadda fiiri, ani haddii 50 micnaha 5000 la ii sheego oo soo galdho, meeqa kuna, meeqa qofoo micnaha shan shan kun la sii karaa? Xasan milyoneer uu noqday ya saddexdan sano u haye, waa u kacday, waa u kala kacday ya, meel kasta daf, meel kasta xaaq, meel kasta xaaq. Waa ka badan tahay bahalaas ee wax dibadaha laga keeno. Micnaha annaga micnaha canshuurna waa bixinaa maho ya, canshuur waxaan bixinaa bishii oo keliya 360,000 annaga keliya bixino. Jam waa la qaadanaya calaa jam ya, canshuurta la qaata calaa jam. Annaga waxna loogu samaynayo male, waa ognahay ya, laakiin jiro joog Xasan Cadde ku soco ayaan leeyahay. Waxaa raafaysi raaf, waxaa xaaqaysi xaaq. Micnaha ani waa kugu taageersanaa, micnaha ani waxaan u baahnay nin noocan camal oo ummadda qoorsagaaro ku haynaya, hana weligiisna ku hayo.
Imaaraad hadda, Imaaraadka waxay sameeyeen Soomaalidu ka xadgudbeen oo madaxweynihii Somaliland ay wacdeen, madaxweyne ka dhigteen, booska Xasan Sheekh la geeyey. Xasan Sheekh oo loo diiday station xitaa. Jubbaland ayagaa haysto, Puntland ayagaa haysto, Somaliland ayagaa joogto waran.
Imaaraad waa shaqaale. Imaaraad waddan qani oo lacag leh waaye, laakiin daaha gadaashiis maxaa ku jira? Bulca walaashiisaa ku jirto. Imaaraad waa laga dambeeyaa, abtiyaashiisaa ka dambeeyana, abtiyaashiisana kuwa mataqaana adig. Taas waa sheegaa wallahi bilaa jilcowle aan gala xataa. Taas micnaha halis waaye ya. Imaarada waa laga dambeeyaa, saldhigga weyn oo Berberana waa loo socdaa, xataa jasiiraddeena Suqudra micnaha waxaa waaye dadka jooga waa ognahay, annaga ma sheegayna ya. Falastiinaan burburinayna annaga, Qazana waa ka qaadayna haddaa doonno, adaa fahmaya markaas.
Ugu dambeyn, Xasan maxaa leedahay?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay ku soco, qoorsagaaradan ku hay, mucaaradka hotel mu diidino, guryaha uga dabagelin, guri ceeb waaye, guri lama geli karo, meeshooda ha ku shishiraan. Waxaan leeyahay jiro joog Xasan Cadde, xaaq qoorsagaarna ummaddan aday qoorsagaaro kugu jiraan, xoogaa nafisii adi dadka say kuu jeclaadaan. Haddaa qoorsagaaro zaa'id ugeysa, buufinka aa buufin doonto waa buqaa.
Mirinaayo iyo isbartiibo haddii hub saartaan ka war, gitaalo saartaan ka war.
Wax maya, maya, wax ma lagu jeedo. Annaga Azerbaijanaan tagno, hubaan soo gadanaynaa. Maxaa dhacay adi ya? Madaxweynaha Azerbaijan ma taqaanaa? Madaxweyne asi waaye, naagtiisa ra'iisul wasaare waaye, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa, faamilkiisa wax dhan ka dhiga. Casharka meeshaan ka soo qaadanayna anaga waa isku dhammaata. Salaama.
Shirarka mataqaanaa ay wadaan mataqaanaa ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan xildhibaanada mataqaanaa mucaaradka ah ee mataqaanaa iskugu tagay guriga Sheekh Shariif iskugu tagay, aadaan u soo dhaweynayaa, aadaan ugu faraxsanahay in waddanka uu isbeddel ka dhaco, isbeddel siyaasadeed inuu dhaco, aadaan ugu faraxsanahay. Ma fahanta? Waayo maxaa yeelay Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Annaga 2003-da ilaa hadda waxaan arkayna waxaa waaye maxaa la buskudka awaladka. Buskudka awaladkana waxa ku sawiran waxaa waaye cunugiyaa ku sawiran. Cunugii 2003-da ku sawirnay aa ilaa hadda ku sawiran. Marka Xasan Sheekh buskud awalad maaha. Xasan Sheekh wuu dhacayaa maalina maanta een halkan wuu ka tagayaa, madaxweyne cusub aa imaan doona, waxaana keensan doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma fahan? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay in mataqaanaa la soo dhaweeyo madaxda imaan doonta, la soo dhaweeyo, mustaqbalka jiilka cusubna looga faa'iideeyo in waddanka horumarkiisa iyo waxa uu waddankan uu barnaamijyada cusub soo socdo iyo horumarka cusub soo socdo in laga faa'iideysto ayaa mataqaana dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqi lahay.
Shalay badbaado qaran asma soo sameynno, maxaa ku jaban maanta? Maxaa keen badbaado qaran? Ya miiska wada hadalka moo fadhiisto, talada dhulka moo dhigo, muxuu isugu dhiji waya? Ya talada dhulka ha dhigo, cid badbaado qaran sameynaysa ma laha. Laakiin talada hadduu ku dhegan yahay oo leeyahay anigaas saa rabaa u samaysaha, doorashadan rabaa shaati u tolaha, mafahant, cid ka helaysa ma laha. Meesha Xamar alla Xamar waa isla degan yahay. Waxaa waa wanaag in lagu wada joogo. Waxa waaye waxaan lasoo dhoodhoobay in la dhoodhoorto. Haddii la dhooro waayo maho wallah qof walba waxa waa qorigiisu haystaa.
Ani waxaa dhihi lahaa qof kaste ee u arko waddankan fikirkiisa ama waxqabadkiisa waa lagu samata bixin karaa ama dowladnimo wanaagsanaa ku jirta haddii la dhaha, aniga waa soo dhaweynaa. Xasan Sheekh wuxuu noo noqday madaxweyne, waxyaabo badan oo qabto way jiraan, laakiin dowladnimadan lagu sheegaa waa qoro isku dhiib. Marka ani waxaan dhihi lahay shirkaasi waa shir qaran. Marka haddii la yidhaahdana su'aasha Maanta xil ma hayan haddii la yidhaahdo, dad badan oo xil hayaa jiro oo ka qayb galay. Marka waxaa dhihi lahaa aniga, shirarka ha socdaan, laakiin ha laga gudbo in qoryo la qaato, si nabad leh ha looga gudbo. Haddii ahaan lahayd wax weliba is afgarad in lagu dhammeeyo.
Oo dhalinyarada aqoonyahan Soomaaliyeed.
Dhanka kale, magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa isxilqaan lagu dhisay mid ka mid ah wadooyinkii ugu waaweynaa magaalada Balad Xaawo, sida uu ku eegayo waryahan noogu soo warrama gobolka Gedo, Cabdikaafi Dalmar.
Horraantii qarnigii tegay ee aynu soo dhaafnay oo ku beegneyd wakhtigii la aasaasay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ilaa iyo sanadkii 2023-ka, waxay Beled Xaawo la daalaa-dhacaysay duruufo adag oo soo maray marba marka ka dambeysa. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay degmooyinka toddobada ah ee ku yaala gobolka Gedo, kaasoo ah gobolka labaad ee ugu ballaaran guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Ka sokow inay tahay xarunta ganacsiga gobolka Gedo, waxay degmadani xuduud la leedahay dalalka Kenya iyo Ethiopia, waana dekedda qalalan isla markaana ganacsiga gobolka Gedo uu sii maro ugana kala goosho dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Tan iyo waqtigii la aasaasay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ma aysan haysin wadooyin waaweyn isla markaana u dhisan sida magaalooyinka la'ayniga ah wadooyinkeedu u dhisan yihiin. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo soo martay waqtiyo kala duwan, taas oo waqti dowlad iyo sidoo kale waqti dowlad la'aanba isugu jiray, ayaanan helin wadooyinkii ay u baahnayd ilaa laga soo gaaray 2023-kii. Marxalado kala duwan oo ay soo martay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maamulkii degmada Beled Xaawo ee waqtigaasi arriminayay 2023-kii ayaa guntiga dhiisha isaga dhigay sidii ay u hirgelin lahaayeen waddo laami ah oo degmada Beled Xaawo ay hesho, taas oo magaalada la jaanqaadsiinaysa magaalooyinka la'ayniga ah. Beled Xaawo waxa ay heshay waddo laami ah isla markaana dhex marta degmada, iyadoona waddadaasi laamiga ee la saaraya degmada Beled Xaawo ay ka dhigtay magaaladii ugu horreysay ee guud ahaan gobolka Gedo ku taalla isla markaana hesha ama yeelata waddo laami ah. Waa kan Gudoomiye Cabdirashiid Carow oo ah guddoomiyihii wakhtigaasi laamiga la bilaabayay ka arriminayay degmada Beled Xaawo oo si toos ah waddadan laamiga ee degmada Beled Xaawo u bilaabaya.
Maanta oo maalin Axada, taariikhdan ay tahay 11-ka bisha Agost, waxaa si toosa noogu bilowday dhismihii laamigii 5-ta kilomitir ee ka koobnaa 3-da kilomitir ee waddada Doolow aadda iyo 2-da kilomitir ee Ceelwaaq. Hadda waxaan qodaynaa, waxaan ka soo bilownay jidkii Ceelwaaq, si official ayuu noogu bilowday. Hadda xaaqistii iyo waxaan wadnaa technicationkii iyo qoristii. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda dowladda federaalka, World Bank iyo hay-adihii ku shaqo lahaa iyo mas-uuliyiintii heer state iyo heer gobol iyo heer degmo ka qayb qaatay muddo arrintan soo socotay. Hadda kahor waxaan sameynay official dhagax dhiggaan sameynay, haddana waxaan rajaynaynaa shaqadii toos bay noogu bilaabatay.
Muddo kadib, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay haatan yeelanaysaa waddadeedii ugu horreysay ee laami ah, ayadoona ka dhigaysa magaaladii ugu horreysay gobolka Gedo ee yeelata laami. Beled Xaawo waxay haatan cagta saaraysaa waddada horumarka iyo sidoo kale la jaanqaadka magaalooyinka la'ayniga ah ee ah xarumaha ganacsiga ee gobollada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa mardhow waddada lagu shubay koolladii ka horreysay laamiga, iyadoona la doonayo in mardhow la saaro laamiga.
Haraka haraka, mwambie ongeza speed. Speed.
Okay. Now we are doing the priming for the roads, of which now we are immediately we will do the chipping, which will take a period of 72 hours.
Beled Xaawo oo horey u ahayd xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo, isla markaana hordhaanka ama hoggaanka ganacsiga haysay, ayaa mar labaad waxa ay hayn doontaa horumarada kala duwan ee laga sameynayo dhanka waddooyinka. Dad badan oo ku dhashay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana ku dhow da'aadda 60-ka sano ilaa iyo 70-ka, misena aanan uga bixin degmada Beled Xaawo dhinacna, marka laga reebay inay aadaan meel baadiye ah, ayaa markoodii ugu horreysay abid waxay lugta saari doonaan ama ay arki doonaan waddo daamur ah, taas oo loogu hirgeliyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba Bulshada reer Balad Xaawo oo mikrofoonka Kaab TV aynu la dhex marnay ayaanu waxaanu wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan in markii ugu horreysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo laga hirgeliyay waddo daamur ah, isla markaana ay noqoto degmadii ugu horreysay guud ahaan gobolka Gedo ee hesha waddo noocan oo kale.
Bismillaah, magacayga Xidig Xareed Anshax waayo. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahay shaqada laamiga oo bilaabatay. Laamiga muddo badan aan sugaynay. Runtii maanta ayaa koolada lagu shubaya, isbuucaana waxaa la rajeynayaa in lagu shubi doono laamiga. Runtii reer Balaxaawo iyo dhammaan bulsho weynta gobolka Gedo waxaan aad iyo aad aan ula wadaagayaa in maanta la bilaabay laamiga. Gacanna waxaan ku qabsanaynaa laamiga ayaan ku dhisanaa, gacanna eelaboorka. Runtii waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta reer Gedo meel walba ay joogaan, magaalada Baladaxa waa magaalada keliya aan ku tartami karno Soomaalida oo dhan. Marka waxaan leeyahay waa inaan maal gashano.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iskale annagoo nabad ah halkaan isugu kaana keenay. Marka ugu horeyso Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad qadiima. Marka xigto, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan halkaan ooga hadalno horumarkii Beled Xaawo oo bilowday, laamigii in badan aan kusoo taamaynay oo maanta wejiga koowaad oo koolo shubistii ay maanta noo bilaabatay. Kooladii baa maanta lagu shubayaa. Waxaa ku xogi doonana waa laamigii oo la saaro. Waxaa kusoo xogi doonana waxaa weeye godadkii iyo biyomareennadii oo ayagana la dhiso. Waxaa weeye waa horumar ay ku tallaabsatay degmada Beled Xaawo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan cid walba oo ka soo qayb qaadatay ama lug ku laheyd oo ka soo shaqaysay in Bulaxaawo ay laami hesho. Waan u mahad celinaynaa.
Anigoo ah magacayga Cabdiciis Jaamac Diiri oo ka shaqeeya shaqaalaha ka mid ah waddada dhisaya, waxaa maanta aan ku faraxsanahay inay waddada marayso meeshii ugu dambeysay. Aadna waxaa ugu bogaadinayaa bulshada ku nool magaalada Balaxaawo inay ku tallaabsanayaan horumar badan dhanka dhaqaalaha ah. Waan ku faraxsanahay waddada maanta inay marayso meeshii ugu dambeysay.
Ku faraxsanahay maanta in magaalada Beled Xaawo oo laami loo dhiso, anoo ka mid ah ardayda Beled Xaawo. Waana ku faraxsanahay in ay magaalada Beled Xaawo laami yeelato. Horey aa loo socdo.
Aad samayseen oo saarteen, inkastoon xoogaa aan islahayn meeshaan laami maaha, dadkan ayagaa danaysana aan lahayn, hadda maadaama aad saarteen waa ku faraxna.
Magaalada ugu horreysay
Aadaan ugu faraxnay.
Gobolka Gedo magaalada
Gobolka ugu horreysay oo gobolka Gedo laga saaro oo hadda wax la rakibana, kii ugu horreeyay haddaas noo muuqdaa. Waxaan kasii jeclaan meeshaan iyo Garbahaarey inaad samaysiin.
Waa mahadsan.
Weli Garbahaarey meeshaan ma aragteen?
Wadada waa
Waa dhagax iyo laf. Meeshaas dad awood u leedihiin in ilaa Garbahaarey noo samaysiin, aadaan u jecleen.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Raxiim, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Runaantii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo degmada Badaxa ay heshay garo, waxa weeye degmada Badaxa ay heshay laami. Maasha Allah, muddo dheer ayaa lagu naawilayay in laami la helo. Laamigaas oo maanta wejiga koowaad la dah furay. Saa hadda aad aragtaanba, laamigii waxa weeye waa socdaa, maasha Allah. Maanta waxaa la bilaabay oo hadda la dhigay kooladii, berri iyo ilaa saa dambe wixii ka dambeeyana waa shayga iyo daamurka ayaa lagu shubi doonaa. Maasha Allah, waa soo dhaweynana haddaan nahay bulshada reer Balad Xaawe.
Maanta waxaan halkan markhaati ka nahay oo wejigii qaybihii ugu dambeeyey la marayaa laamiga degmada Beled Xaawo, ayadoo haatan lagu shubayo kooladii, ayna dhiman yihiin daamurkii iyo qaybihii kale ee wadada lagu dhammaystirayay. Waxay noqonaysaa arrin farxad leh. In badanna magaalada waa la sugayey, dadka degmaduna in badan bay ka dhowr sugayeen inay riyadan rumowdo oo laamigan la hirgeliyo, ugu dambeyn uu noqdo mid miro dhala. Haddaan ka mid ahay dhalinyarada degmadana, waa soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay hambal iyo cid walba oo laamigan dhismihiisa ka qayb qaadatayna ama soo agaasintay ama ka dambeysay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baad kaga mahad celinaynaa.
Gobolka Gedo oo ah gobolka ugu ballaaran Soomaaliya marka laga soo tago gobolka Bari, isla markaana ka kooban 7 degmo, ayaanan haysanin wadooyin casri ah isla markaana la mid ah wadooyinka gobollada qaar ay haystaan. Inta badan degmooyinkan toddobada ah ma haystaan jidad caadi ah, haba noqdaan kuwo jay ah oo wax daamura uusan saarnayn. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay noqonaysaa degmadii ugu horreysay ee gobolka Gedo oo yeelata waddo daamur ah.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkii habeeneed ka socoteen telefishinka Kaab. Anigoo ah Maxamed Sheekh ayaa socodsiinayay. Tan iyo intaa mar kale dib ugu kulmi doonaa, amaan Allah.